إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Meel walba iyo marxalad walba oo aan ku sugannahay waxaan ka shaqaynaynaa biidni illaahi alkariim dikri, tadkiir iyo tacdiim, weyninta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay ii caabudaan maahane. Ilaa goormaa la wadaa? Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu kaaga timaado. Adduun iyo aakhiray ku anfacaysaa, waa ulajeeddada laguu abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha, cidda Ilaahay ka baqda, cidda waxay samaynaysa u fiirisaa, waxaan Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama ahan. Hadduu raalli ka yahay way joogtaysaa, hadduusan raalli ka ahayn way joojisaa, way ka tooba keentaa. Cidda noocaasoo Ilaahay ka baqda faraj ayuu u furaa, yajcal lahu makhrajan, albaabuu u furaa. Dhib walba albaabuu ka baxda oo mushkiladdu ay uga dhammaato u samaynaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meelaysan ka filanayninna way ka arsuqdaa, wuu ka arsuqa. Meelaysan qofkaas uu ka filanaynin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka arsuqaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka Ilaahay inuu kaa quudiyo meel aadnan filanaynin haddaad rabtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq waay, ku dadaal waay, ku dadaal. Waxaan wadnaa kitaabkii Xisnulmuslim oo aan soo wadnay. Cashirkuna waa cashirkii 21aad, beyjkuna waa 79 amba 97, dikriga nambarkiisana waa 116. Ciddii rabta marka kutubka inay ka fiiriso, beyjkaasay tegaysaa, nambarkaasayna fiirinaysaa. Ducada waxaan fasiraynaa marka qunuudka lagu akhriyo, ducaa'u qunuuti alwitri. Taraawiixda niska dambena waa lagu akhriyaa, salaada subaxna waa lagu akhriyaa, waa lagu qunuudaa. Marka qunuudka dikrigaas la akhriyo fasirkiisa ayaan isla dhegaysanaynaa insha Allah, si aan u fahanno oo marka la ducaynayo ducada aan ula soconnon u fahansannahay waxa nagula ducaynayo. Allaahumma ahdinii fii man hadayt, wa caafinii fii man caafayt, wa tawallanii fii man tawallayt. Allaahumma ahdinii, Ilaahu i hanuuni, fii man hadayta, ciddaa hanuunisay ila hanuuni, Ilaahu ciddaa hanuunisay iga mid dhig. Wa caafinii, Ilaahu i caafi, fii man caafayta, ciddaa caafisay ila caafi, iga mid dhig kuwaa caafinaysid, kuwa caafimaadka aad siinaysid oo cudurka ka caafimaad siinaysid oo xumaanta iyo dembiga ka caafimaad siinaysid oo qalbigooda iyo ruuxdooda iyo jirkooda aad caafinaysid, Ilaahow iga mid dhig. Cudur kasta iyo shar iyo shaydaan iyo balaayo kasta Ilaahow iga caafi. Wa tawallanii fii man tawallayt, Ilaahow wa tawallanii, Ilaahow itawalli, umuurtayda tawalli, fii man tawallayta, cidda aad tawallisid umuurtooda iga mid dhig. Tawalligaasna maxay tahay? Ilaahow ixil qaad waay, Ilaahow mas-uul iga noqo waay, Ilaahow umuurtayda hag waay, Ilaahow kuwa umuurtooda hagaysid iga mid dhig. Wa baarig lii, Ilaahow ii baarakay, Ilaahow ii barakay, fii maa acdayta, waxa aad i siisay. Waqinii, Ilaahow iga badbaadi, shara maa qadayta, waxa aa xugmisay shartooda Ilaahow iga badbaadi. Haa, ducadaa marka shar kugu soo socoto ku xugmisneed way kaa badbaadaysaa, mid caama iyo mid khaasaba way kaa badbaadaysaa insha Allah. Ilaaha ka magangelaysaa, Ilaahu iga badbaadi waay waxaa xugmisay shartooda. Fa innaka adigu taqdii, waa xugmisaa, walaa yuqdaa calayka, adigana wax laguguma xugmiyo, xukunkaaguna waa fulaa, cid hor istaagi karta ma leh. Ilaahu adigu iga badbaadi waay. Innahu laa yadillu man waalayta.
Laa yadillu, ma dulloobo, innahu sha'niya arrin, laa yadillu, ma dulloobo, man waalayta, cidda aad xidhiirisay, walaa yacizu, cizi iyo sharaf ma helo, man caadayta, qofka aad col la noqotay, qofkaad la cadowtinimootay. Qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinaya, Ilaahu cadowtinimo kula jira, Ilaahu la dagaalamoyaa wa. Waxaa la rabaa inaadan Ilaahay la dagaalamin oo Ilaahay raalli gelisid, inaadna caro gelinin, ka shaqaysid raalli ahaanshadiisaa la rabaa. Tabaarakta rabbanaa wa tacaalayta. Tabaarakta, khayrkaagaa batay, rabbanaa, rabbigeenow, wa tacaalayta, xumaanoo dhanna waa ka sarraysay. Dikriga marka qunuudka qaybta labaad waxay tahay waa 117, nambarkaasay wadataa. Allaahumma, Ilaahayow, innii acuudu biridaaka, anigu waxaan magangelaa raalli ahaanshahaaga, min sakhadika, caradaadaan ka magangelaa. Ilaahow, caradaadaan aan kaa magangelaa, raalli ahaanshadaadaan ku weydiisanaa waay. Wa bimucaafaatika min cuquubatika. Ilaahow, waxaan magangelaa cafiskaaga, cuquubadaadaan ka magangelaa. Ilaahow, i cafi oo ha i ciqaabin waaye. Wa acuudu bika, adaan ku magangelaa, minka, adaan kaa magangelaa. Ilaahow, ciqaabtaada oo aad ciqaabaysid ayaan adig kaa magangelaa waaye. Ilaahow, ha i ciqaabin waaye, ciqaabtaadaan ka cararaa, raalli ahaanshadaada iyo cafiskaaga iyo naxariistaan u cararaa. Ilaahow, marka i badbaadi waay. Wixii xaggaaga ka soo socda ayaan waxaan rabaa inaad adigu iga qabatid oo ciqaab ah oo cafis iigu beddeshid. Wa acuudu bika, adaan ku magangelaa, minka, adaan kaa magangelaa. Laa uxsii hanaa'an calayka, laa uxsii, ma koobaayo, hanaa'an calayka, dushaada ammaan kuma koobi karo, ammaan kuuma dhammaystiri karo, ammaantaa mudan tahay ma samay karo, kuma ammaani karo. Anta adigu kamaa asnayta calaa nafsika, kamaa asnayta, adigu waxaa tahay sida aad ku ammaantay naftaada ayaa tahay. Ada anigu ma awoodo inaan ammaanta aa mudan tahay ku ammaano, sidaa naftaada ku ammaantay ayaa Ilaahayow tahay. Ammaantaad xaqeeda meeshaasay saaran tahay, laakiin aniga xaqeeda ma guda karo waay. Ducada kaleoo 118 oo isla qunuudka la xiriirta, intii hore axaadiisay ahaayeen, axaadiisay ahaayeen kan, laakiin waxaa yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, saxaabigii weynaa oo khaliifadii labaad ahaa oo amiirilmu'miniin ahaa, asiga ayaa sidaan yidhi. Qunuudkaana la akhriyaho lagu darsadaa. Allaahumma, Ilaahayow, iyaaka nacbudu, adigaan ku caabudaynaa, adiga uun baan ku caabudaynaa, adiga keligaahaan ku caabudaynaa. Walaka nusallii, adaan kuu tukanaynaa, wanasjudu, kuu sujuudaynaa, wa ilayka, xaggaagaan nascaa u ordaynaa, xaggaagaan u soo ordaynaa, wa naxfidu, aan u soo degdegaynaa. Narjuu, waxaan rajaynaynaa, raxmataka, naxariistaadaan rajaynaynaa, Ilaahow. Wanakhshaa, waxaan ka baqaynaa, cadaabaka, cadaabtaadaan ka baqaynaa. Inna cadaabaka, cadaabtaadu oo xaggaaga ka imaanaysa, bilkaafiriina mulxaq, gaalada waa mid haleelaysa. Mulxiq hadday tidhaahdo waa la haleelsiinaa, mulxaq waa la haleelsiinaa, mulxiqna ismulfaacil iyo ism mafcuul waa. Marka bilkaafiriina, gaalada, mulxaqu mid la haleelsiinaayo waa, mulxiqna mid haleelaysa waa. Allaahumma, Ilaahayow, innaa anagu nastaciinuka, waa ku gargaar weydiisanaynaa, wanastakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa, wanuhnii calayka, waa ku ammaanaynaa, dushaadaan ku ammaanaynaa, alkhayra, khayr, walaa nakfuruka, kugumana gaaloobayno, wa nu'minu bika, waa ku rumaynaynaa, wa nakhdacu laka, waa kuu khuduucaynaa, waa isku kooduleynaynaa, waa isku bihinbihinaynaa, adaan ku hoos joognaa, raxmaddaadaan hoos joognaa. Wa nakhlacu, waa ka siibmaynaa, man yakfuruka, cidda kugu gaalowda waa ka dhex baxaynaa, wa ka sii mid ahaamayno, xulafa la ahaamayno, saaxiibba la ahaamayno, ku dhaqan noqon mayno, waxaasoo dhan wa cidda kugu gaalowda.
Gaalnimadaas ugama mid ahaanayno. Yes, gaala deris waa kula ahaane. Yes, gaalo meel waa iskala shaqaynaysiin. Nacam, meel xiriir bini aadamnimo waa isdhex marayaan, laakiin gaalnimada shirko kula noqomaysid. Ilaahay in la caasiyo saaxiib kula noqomaysid. Marka saaxiibbadaada haddii ay meel xun aadaan, meeshii Ilaahay lagu caragelinaayey ayaga adigoo ku raalli gelinaysid ma ka qayb qaadanaysid. Dhaqankii gaalnimada kuma raalligelinaysid in aad tidhaahdid, "Maxaan sameeyaahe? Asxaabtayda dhanaa samaystay, anigana waa iska sameeyhaahe." Maya. Marka hadday arrintu gaarto in Ilaahay la carogeliyo, waa ka istaagaysaa. Diintayda iima oggola, aniga muslin ayaan ahay, arrimahaanoo kale maya, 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 Ilaaha ii diiday. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya in sha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.